الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مع دعاء الله في رمضان، إلهي baryadiisa iyo bishaa barakaysan ee Ramadaan iyaynu insha Allahu tacaala waxoogay ka tilmaami doonaa. Bisha barakaysan ee Ramadaan iyo ducada waxaa ka dhaxaysa calaaqa iyo xidhiidh qoto dheer. Waxaa layna tusinayaa Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka markuu kaga warramayey fii suurati Albaqara, aayaadka ka hadlayay soomkana uu inoo soo qaatay, waxa Ilaahay uu dhex geliyey aayad ka hadlaysa ducada oo ah: waidaa saalaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Ilaahay waxa uu leeyahay, markay kaa weydiiyaan addoommadaydu xaggayga, Nebi Maxamedow, oo sida ay culimmada qaarkood ba asbaab nusuulka ku soo qaataan, ay yidhaahdeen: Rabbi miyuu noo dhow yahay oo waan la faqnaa, mise waa naga dheer yahay oon u dhawaaqnaa? Ilaahay wuxu uhi: addoommadaydu markaysa ii kaa weydiiyaan, anigu waa dhowahay, waana ajiibayaa dacwada iyo baryada ka i barya. Aayaddaasi waxay ku dhex jirtaa aayaadkii soomka ka hadlayey, oo waxaa ka horeysa shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Maalmaha tirsan ee laydin yidhi sooma waa bisha Ramadaan ee Qur-aanka dhexdeeda la soo dejiyey. Waxaa ka dambaysa aayadda Ilaahay leeyahay: uxilla lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum. Waxaa laydin xalaaleeyey oo laydiin banneeyey inaad la mucaamalootaan oo la kulantaan dumarkiinna habeenkaa aad soomaysaan, arrintaasoo markii hore ahayd mid mamnuuca. Taasi waxay tusinaysaa marka axkaamtii iyo aayaadkii soomka ka hadlayey la dhex geliyey ducada inuu yahay soomku waxyaalaha keena in qofka ducadiisa la aqbalo. Waxaanay hanuunin amaba tilmaamid iyo toosid u tahay addoommadu inay badsadaan oo ay ku celceliyaan Ilaahay ducadiisa intaa ay sooman yihiin. Nabigeena Moxamedna sala allahu calayhi wasalam iyadana qofka sooman in dacwadiisu ay tahay maqbuul ayuu inoo sheegay, sida xadiidka Imaamu Tirmidi, Ibnu Maaja, Axmed ay warinayaan ee Abu Hurayre laga warinayo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: halaahatun laa turaddu dacwatuhum. Saddex lama celiyo dacwadooda iyo baryadooda. Haddii dee saynu tilmaami doonno wixii mawaanicda ahaayee yacni ducada is hortaagi jiray qofku aanu la imanin amaba aanu ku sifoobin, waxa weeye saddex dacwadooda lama celiyo. Asaa'im xataa yuftir, qofka soomani inta uu ka afurayo, intaa uu sooman yahay dacwadiisu waa maqbuula. Walimaamu alcaadil, qofka imaamka ah ee ummaddaa u sarreeya ee haddana cadaaladda iyo sinaanta u sameeyey, kaasna isna dacwadiisa waa la aqbalayaa. Wa dacwatu lmadluum, qofkaa la dulmiyey, laga gardaran yahay, loo xoog sheegtay, kaana dacwadiisa waa la aqbalayaayo. Weliba Ilaahay dacwadiisa daruuraha korkooda ayuu u kor yeelayaa, albaabada yacnii samadana waa loo furayaa. Xadiid kale oo isagana Imaam Tirmidi u warinaya, aimo kaleba Hureyre laga warinayo.
Waxaa nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi saddex dacwadooda lama celiyo oo waa la aqbalayaa dacwadooda iyo baryadooda: alimaamu alcaadil wasaa'im xiina yuftir, iyo qofkii soomanaa marka waa furayo, iyo kaa madluumkaa dacwadiisoo Ilaahay uu kor yeelayo daruuraha korkooda oo albaabada samadana loo furayo. Marka xadiidkaa hore wuxuu tilmaamay qofka soomani ilaa inta uu ka afurayo oo dhan dacwadiisa iyo baryadiisa in maqbuulo ay too la aqbalayo. Xadiidkan dambena wuxuu isagu ku qaydayaa xilliga uu afurayo. Labadaba markaas inaynu qaadanana wax inoo diidayaa ma jiro. Maalin oo dhanna markaa iyo dacwadiisa waa la aqbalayaa, gaar ahaan weliba markaa uu afurayana ee afurka uu fadhiyana, iyadana waxa weeye ducadu dee ayana masiya iyo arrin dheeraada bay leedahay. Marka baaraka allah fiikum, aan ku dadaalno walaalayaal, yacnii inaynu ku lamaanayno soomkeenna si aynu qur'aan akhriska iyo xuska iyo cibaadada kaleba ugu lamaanaynayno, inaynu Ilaahay ducadiisa iyo baryadiisa aynu iyadana ku lamaanayno. Ducada culimmadu waxay u kala qaadaan laba qaybood. Mid ducaa'ul cibaada bay yidhaahdaanoo waa inuu qofku yahay mid caabudaya Ilaahay, nooc alliyaaliyo noocyada ay cibaadooyinku leeyihiin, ama kuwa qalbiga ha ahaadaan qalbiga laga qabto, ama kuwa jidhka laga qabto ha ahaato, ama kuwa xagga maalka iyo xoolaha laga qabto haato, ama kuwa wada jiraba ha ahaatee, taa iyada ducaa'ul cibaada ayaa la yidhaahdaa. Midna waa ducaa'u mas'ala wa talab, waa ducada weydiisiga iyo codsiga ee qofku carabkiisa uu ku weydiisanayo. Waxa weeye waxay ku soo ururaysaa inuu Ilaahay weydiisto wax anfacaya adduun iyo aakhiro, isla markaa Ilaahayna weydiisto inuu ka bambaaniyo, ka badbaadiyo, gees mariyo waxa ku dhibaya adduun iyo aakhiraba. Taana ducaaulmas'ala la yidhaahdaa. Ducada ducaaulmas'ala waxay ka mid tahay cibaadooyinka Ilaahay lagu caabudo kuwa ugu waaweyn, kuwa Ilaahay u jecel yahay. Waa sumadda ay leedahay addoonnimadu, waa muujisasho baahi Ilaahay loo muujisanayo, waa cajzi iyo tabardarro iyo liidnimo qofku u muujisanayo. Waayo markaad Ilaahay baryayseed gacmaha kor u taagayso, waxaad muujisanaysaa adigu inaad tahay addoon miskiina oo daliila oo aan waxba haysanin oon waxba qabsan karaynin. Ilaahay marka aad xaggiisa eegayso ee aad gacmaha u taagayso, Ilaahay markaa jiritaankiisa iyo awooddiisa iyo inuu yahay isagu wax kasta oo khayro adduun iyo aakhiraba isaga xaggiisa laga helayo, dhib kasta ka kaa difaacaya isaga inuu yahay ayaad markaa qirsan tahay. Markaa waa cibaadada tii markaa ugu muhiimsanayd ee ugu qaalisanayd ee Ilaahay ugu jeclaa weeye. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam waxaabuu tilmaamay isagoo ku xeel dheeraanaya cibaadaduba inay ducadaas tahay ama ducaduba ay cibaado tahay. Sida Imaamu Tirmidi uu warinayo iyo Ibnu Maaja, rasuulku sala allahu alay slam wuxu uhi: adducaau huwa alcibaada, ducadu isaga unbaaba cibaado ah. Sidii waxaan cibaado kalaba jirin ayuu nebigu sala allahu alay slam udhigo, wuxuu uhi ducadu iyada unbaa cibaado ah, macnaha mudnaanta ay leedahay. Markaasaa wuxuu akhriyey nebigu sala allahu calayhi wasalam: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Wuxuu rabbigin yidhi: ibarya, waan idinka ajiibi doonaaye. Kuwa iska kibrinaya cibaadadayda, macnaha ducadayda iyo baryadayda ee inay gacmo ay soo roobsadaan iska kibrinaya, jahannamo ayay geli doonaan maalinta qiyaamaha iyagoo liita oo dulaysan baa Ilaahay uu yidhi. Saas daraaddeed baa nebigu sala allahu alay slam leeyahay ducadu iyada unbaaba cibaada, si aan cibaado kaleba aanay jirin. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan adducaau mukhul cibaada, inay ducadu tahay dhuuxa, yacnii cibaadada inay tahay ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam tilmaamay. Ducadu waa shayga Ilaahay agtiisa ugu maamuuska iyo qiimaha iyo fadliga badan.
Sida Imaamu Albukhaari iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo Xaakim iyo ay warinayaan, nabigu sala allahu alay slam wuxu uhi: laysa shayun akrama cala Allahi min adducaa. Ma jiro wax Ilaahay agtiisa kaga qiimo roon, Ilaahay agtiisa ka fadli badan, Ilaahay agtiisa markaas uga wanaagsani ducada iyo baryo isaga markaa gacmaha markaa loo taago oo qofku markaa uu muujisay isagu inuu baahan yahay, Ilaahayna isagu kama baahdaha uu yahay, Ilaahay ka isagu wax walba ku haye uu yahay, ka Ilaahay wax siiyaa u ka hodmaya uu yahay, kii markaas Ilaahay dee uu xirmaaniyaan waxba siina, ka markaa isagu dee albaab waliba ka xidhan yahay inuu yahay. Wax Ilaahay agtiisa kaga mudani ma jirto. Halkaa ayaynu kasii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Markaa walaalayaal, aan ku dadaalo Ilaahay ducadiisa iyo baryadiisa, marnaba yaynaan ka daalin. Yacni Ilaahayna sidaa u ballan qaaday waa inaga ajiibaya. Wabillahi towfiiq. Asalamu calaykum raxmat ullahi barakaatu.